Dowladda UK ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay bilowday qabqabashada dadka magangelya doonka ah ee aan la aqbalin, si sharci daraana ay sheegeen inaanay ku joogeynin dalka UK. Arrintan waxa ay ka dambeysay markii barnaamij ay soo saareen dowladda UK ee ra-iisul wasaare Rishi Sunak, baarlamaankana ay ka ansaxsadeen in dad badan oo magangelya doona, gaar ahaan kuwa kasoo gudbay biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo UK, la geeyo magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, halkaas oo dacwooyinkooda lagu gelayo, kadibna la kala ogaanayo kuwa ay macquul tahay la aqbalo iyo kuwa kale. Iyadoo horey barnaamijkan ay isugu dayeen dowladda Rishi Sunak iyo guud ahaanba UK iyo ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyaba 2022, ayaa waxaa diiday maxkamadda sare ee UK oo sheegtay inay khatar tahay dadka in la geeyo dhul aan la hubin inuu nabdoon yahay. Dhinaca kalena, maxkamadda dhinaca biniaadanimada ee Yurub ee ku taala dalka Jarmalka ayaa iyada lafteedu waxa ay diiday barnaamijkan. Taasina waxay keentay UK inay markaasi ka biyo diido arrinta Midowda Yurub maxkamadoodu ay ka dhawaajisay iyo weliba maxkamadan sare oo ay rafcaan ka qaateen. Rishi Sunak wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay siduu barnaamijkan u meelmarin lahaa, isagoo aqritaankii toddobaadkii hore sheegay muddo 10 ilaa 12 toddobaada in duulimaadyada la bilaabayo si toosa laga bilaabayo UK, oo weliba heshiis lala galay sharikadihii dadka qaadi lahaa. Dadku waa laba qaybood: qayb iyadoo hore loo ogaa dhulka ay joogaan oo dowladdu xiriir ay lahayd, iyo qayb kale oo dhuumaalaysi ku jooga, taasoo ay dhici karto qaarkood inay UK joogaan, qaarna ay dhici karto meele aan ka fogeyn inay markaasi ku gambanayaan. Warar dambe ayaa waxay sheegeen in maalintii daraad shaksi kamida dadka qaxootiga ama magangelyadoonka ee aan la aqbalin uu isagu si uu iskii u doortay ugu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee UK inuu doonayo inuu isagu tago Ruwanda iyo Kigali. Diyaarad kamida kuwa rakaabka ayaa la saaray, iyadoo weliba dadkan loo qorsheeyay barnaamij ah in la siiyo lacag gacan qabsiya ama lagu sii salaamayo oo ah ilaa iyo 3000 oo geniga starlinka ah. Haddaba qabqabashada dadkaasi iyo dadka kale ee maqan iyo arrimahu sida ay yihiin waa la ogaa doonaa, iyadoo dhinaca kalena Ireland ay shaaca ka qaaday dad badan oo UK ka tegey oo Ireland aaday magangelya doona in dib loogu soo celinayo, taasoo Rishi Sunak iyo dowladdiisuna ay ka biyo diideen oo ay sheegeen inaan Ireland laga soo celin karin qof mar hore aaday. Maxaa yeele, waxa uu yidhi, annaguba biyaha u dhexeeya dhinaca Faransiiska iyo UK dadka nooga yimid dib uguma celin karno Faransiiska iyo Midowda Yurub. Arrimahaasi way cakiran yihiin, xaaladda iyo weliba xuquuqda bani aadamka kooxaha u ololeeyo oo diidan iyo arrimo badanba. Wararka iyaga dambe wixii markaa kusoo kordha biidn Illahi kariim.